Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay dacwadii muddaa socotay oo la xidhiidhay hantidii ay lahayd shirkaddii kacday ee Qaran, waxaana sidaasi shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil, ay weheliyaan qaar ka mid a dadkii sheerka ku lahaa shirkaddaasi. Waxaana guddoomiyuhu shaaciyey in fooq ku yaallaa bartamaha magaalada Hargeysa oo ka kooban shan dabaq oo shirkadda Qaran lahayd la iibin doono si lacagtaasi loo siiyo dadkii saamiga kala duwan ku lahaa shirkaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii sheerarka kala duwan ku lahaa shirkaddaas ee goobjoog ku ah halkaasi, waxaanay tilmaameen.
Waxaa halkan laysu soo taagay in la shaaciyo sharikaddaasi gurigaasi oo u hadhay sheerlaydii hantida ku lahayd meesha in uu maanta la iibinayo oo la soo bandhigay. Markaa cid alla ciddii reer Somaliland ah ama Soomaali ah ama cid kaleba ah ee danaynaysa, annaga oo ka wakiila dadkii sheerka ku lahay sheerlaydii, annagu aan afkoodii ku hadlaayo, maanta waa iib. Ha u soo diyaargarowda, sharciyaddeediina meesha waa la dhammeeyey.
Guud ahaan idinka warbixiyo, fooqani wuxuu ka kooban yahay shan meelood oo kala sarreysa, shan dabaq weeyaan. Mid waa koo hooseeya oo xafiiskaa weyn ee hoolkee weyn weeyaan, oo kanna waa kii labaad oo waa isasaar, labadani waa isasaar, gudaha iskaga furan yihiin.
Dhinaciisa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa sheegay in iibkan uu furan yahay cid kasta.
Labadaana way qaado, waa la tiro koobay dhammaan hantidii ay lahayd xawaaladii Qaran ee kacday. Waxaanay maxkamaddu ku dhawaaqday, iyadoo qaraar ku soo saartay, inay shirkaddaasi kacday ama xawaaladaasi kacday, hantideedii la tiro koobay, guddi matalaya sheerlayaashiina loo magacaabay, cid gaaroo maxkamadda mas'uul uga noqotana loo magacaabay hantidii qaran. Maadaama maxkamaddu maamulaysa qaran oo shirkaddii ka baxday maamulkeedii meeshii, maxkamaddu waxay u magacawday kaaliyaha sare, wixii financial ah inuu la socdo ayaa loo magacaabay. Waxaa soo dhammaaday dhammaan borosaskii sharci ee loo mari jiray shirkad kacday, amba ha yeelatay amba ha weynaato, ee ku xusnaa fiqigeenna iyo xeerkeenna, habka madaniga iyo xeerka madaniga labadaba maxkamaddu way martay. Haddaba maanta waxay taagan tahay tan iyo 2013-kii waxaasoo barasay maxkamaddu soo maraysay, maanta waxay u bislaatay dacwaddaasi fulin. Haddaba maanta waxay taagan tahay tan iyo 2013-kii waxaasoo barasay maxkamaddu soo maraysay, maanta waxay u bislaatay dacwaddaasi fulin. Hantidiina way tira kooban tahay hantiday qaran yeelatay. Maxkamaddu markii ay baadhis dheer samaysay wuxuu noqday fooqaa maanta ay daba taaganyihin oo maraggeedana ay ka kacayaan guddida maxkamadda ay u magacawday ee nagala shaqaynaysay annaguba. Maanta haddaba waxaan ku dhawaaqaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha reer bini aadam oo dhan iyo reer Somaliland gaar ahaan, maadaama Somaliland fooq ku yaallo, iyaga loogu horraysanaya reer Somaliland inta afka Soomaaliga ku hadashiya, gaar ahaan reer bini aadam oo dhan, cidda danaynaysa iibka fooqa qaran inuu iib yahay, meel cad hoolka maxkamadda ayaa lagu tartamaya. Waa naado iib, maantuu ka bilaabmaya naadada iibku, waxaanay soconaysaa muddo bila.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.